Khadarkeeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wallaahi nolosha tani waa nolol adduunyo kooban weeye. Diintan Ilaahay baa soo dejiya, ilaashanaya. Midaad baabiin karaysaan maaha. Midaad $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo mashruuc ku baabiin karaysaan maaha. Mid dumarkan xijaabka laga dhigi karayo, yani waxaan anigu waxaad u aragtaan idinku iska fanis, idinku fashion baad u aragtaa, laakiin meel dheer baan ka eegaya anigu, meel dheer. Khadarkeeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Wallaahi nolosha tani waa nolol adduunyo kooban weeye. Diintan Ilaahay baa soo dejiya, ilaashanaya. Midaad baabiin karaysaan maaha. Midaad $1000 iyo $2,000 iyo $3,000 iyo mashruuc ku baabiin karaysaan maaha. Mid dumarkan xijaabka laga dhigi karayo, yani waxaan anigu waxaad u aragtaan idinku iska fanis, idinku fashion baad u aragtaa, laakiin meel dheer baan ka eegaya anigu, meel dheer. Dad badan oo iga caqli badanna way ku jiraan oo meel dheer wax ka eegaya. Waxa soo socda ninkaana garana, waxa jooga ma garto. Idinku fashion gabadh yaroo laafyoonaysaad ka eegaysaa. Qaybbaa waxay xataa isleeyihiin maankooda iyo garashadooda iyo garaadkooda qayb wuxuu siinayaa inay dhahaan caalamkiiba la jaan qaadnayo, caalamkan maanta la tartamaynaa. Qayb waxay garaadkooda uu siinayaa inay dhahaan alla ilahay sootaa Muqdisho Maraykankii noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Aayaadka Rabbigay ha ku gaaloobina. Aayaadka Rabbigay ha ku gaaloobina. Ha diidina aayaadka Rabbigay jala jalaaluhu. Ilaahay ha la dagaalamina. War Ilaahay dagaal ha u iclaaminina. War Ilaah subxaana wa tacaala dagaal ha u iclaaminina. War hadhowbaa waxaa la dhahayaa, yani gabdho yaroo meel isaga niikinayay ayaa la baabiyey. Kuwan oo kale weeye kuwa la rabo ummadda in laga qabto. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Kufrigan iyo qurunkan iyo fitantan ay samaynayaan iyo aayadaha Rabbigay oo ay beeninayaan ayaa dilkooda ka yani ka daran, ka daran, fitnadaa ka daran. Waxa uu Khadarkeeyow la yimid, gabdhahaasi ay la yimaadeen, laba waa soddomeeye weeye, afartameeye weeye, shan, adigu waa 50 adigu unbaa. Markaasaa waxaa laleeyahay way soo xaragoonayaan, albaabkaasay kasoo baxayaan. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Isagu uu tuutuujinaya, uu taataabanaya si ay sayladu joogto, ay isaga looma jeedo. Haddaan uu ka hadlo laakiin waa loo jeeda. Adiga maxaa ku tusay? Idan aniga yaa kugu yir horta culuma nahay, xumaatadan ka wada hadlaynaa. Waad ila siman tahay, aamin inaad ila siman tahay, aamin diintan inaan wada leenahay, aamin inaanan waxba ku dheerayn, aamin kulligeen yacni dacwadu inaysan dusha ka saarnayn nin khamiis qaatay, aamin dhalinyaro inay diintan badbaadisay, aamin Nebi Moxamed cidda u gargaartay calayhi salaatu salaam inay dhalinyaro ahayd, aamin waxa halkan ay kusoo gaadhay diintu inay raganimo ay tahay oo aysan nacnac ahayn iyo irmaaneeye inuusan diintan waxba u taraynin. Waxaad aamintaan in Ilaahay leeyahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag baa Ilaahay u baahan yahay, rag dumar raganimole baa Ilaahay u baahan yahay. Irmaaneeye iyo yani iyo mayac oo dhan iyo biira biira Ilahay uma baahna. Rajul yani dakar Ilahay uma baahna. Dakar, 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 dakar kuma amaana ragga Ilaah subxaana wa tacaala. Ilahay rijaal baa Ilahay ku amaana. Marka axbaabi fillah, diintan idinkama xigay, ma wada dufaacana. War miyaysan idin xanuujin? Saaka anigu markaan arkay, saaka anigu markaan arkay, wallaahi say ii xanuujisay, weli waxba ima xanuujin. In muddo isbuucan khadka intaan daawanayay ima xanuujin, ima xanuujin walaalayaal. Intan anigu halkan ka anigu 800 baa hadda aad igu daawanaysaan, 800,000 ka badan baa lagu daawanayaa, yacni muuqaalkaa lagu daawanaya. Haddaydan ka dhiidhiniso walaalayaal, gabdhihiina u geli mayso. War miyaad jeceshihiin gabdhihiina aad dhasheen inay sidaa isku ruxaan? Maad jeceshihiin? Maxaad gabdhaha kale ugu raaxaysanaysaan yacni isruxooda? Maxaad ugu ogolaateen? Maxaad iyaga u tiraahdeen iyagu waa ilbax, faraha ka qaad? Maxaynu ku weynay inta haddaynu u diidnay? Maxaynu iyaga ugu ogolaanay? Maxaynu iyaga ugu ogolaanay? Ilahay dowlad islaami hayna siiyo. Kuwa waxay ku leeyahan dowlad mee, dowlad mee, dowladda kuwii ugu haystay teegaar oo dowladda haddaadan teegaarin Al-Shabaab baad noqonaysaa. Hore anugu Shabaab ma yihi, dowladdana waa necabahay, sax, dimuqraadiyadda waa necabahay. Dowladda teegaar, wallaahi dowladda ma jecla, waa argagixiso. Haa, sax, saasaa u teegaaraa, soo maaha? War meesha gondaha lagu samaynaya waa halkaa weye, meesha laga ogolaaday waa halkaa weeye. Car hadday dowladdeenu ay ku dhaqmayso diin islaama, bal xataa ha ka hadlaano. Wasiirkoodu waa baranan weeye.
Pronoun kama taqaanaan? Yacni practical ahaan wasiirka, maxay dhahay, Mukhtaar Robow muxuu qabtaa? Awqaaf iyo diinta Soomaaliya waa practical. Waxaa loogu talagalay inay soo dhaweeyaan keliya bisha Ramadaan, inay fiiriyaan dadka, u ilaaliyaan. Diin ma ilaalinayaan, waxay u ilaalinayaan bisha Ramadaan. War annaba minaaradaha waan fuuli karnaa bisha Ramadaanna, annaba waanu fuuli karnaa. Adeer Robowow, iska fadhiista, xajkana ku lacag qaato, ummadda xajka un lacagta ka cuna. Waxba ma qabanaysaan, waad fashilantihiin, eberkiin baa tihiin. Annagaa dacwadeeda kaga horeyna. Annaga, aniga maciddaa lacag igu siisaa? Weli $1 kumana raba, layguna siin maayo, layguna siin maayo, kaagana qaadan maayo. Anaana kaaga horeeya. Waxaad yani waxaad la baxday wasiirka awqaafta iyo diinta. Ilaahay maalinta qiyaamaha uu ku weydiinaya. Diin baan bartay. War heedhe, culummaduna maandhow laba mid weeyaan. Ya kufaartiyo majuusida qarbiga amase reer Moscow, nimanbaa masaariifsada oo maalo weligood. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanayo ugu macneeya. Nebi Moxamed nin caaya ma qaban karayaan, oo diinta nin caaya ma qaban karayaan, oo Ilaahay nin caaya ma qaban karayaan, oo taariku salaad waxba kama dhihi karayaan, oo gabadh isqaawisay waxba kama dhihi karayaan, oo yacni meelaha khamriga lagu cabo waxba kama dhihi karayaan, oo zino waxba kama dhihi karayaan. Anaa ka xornimo badan. Ilan ayaga Maraykan ba haysta hadday ka hadlaane, xorriyatul qowlkii bay jiidheen bay leeyihin. Anaa ka xornimad badan, anaa xor ah oonan dowladdu shaqayn oo tilmaamayo sheegaya. Anaa tilmaamayo sheegaya. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanaya ugu macneeya. Inta dowla, inta Maraykanku ogol yahay unbaa laga sheegi. Maraykanku salaadayda ma diidana, Maraykanku khamiiska ima diidana, Maraykanku yani masaajid inaan dhistay ima diidana oo masaajidan Maraykanka ku leeyahay. Maraykanku ima diidana inay ciyaalkayga Qur-aanka bartaan. Maraykanku wuxuu ii diiday awaamirta Ilaahay keliya oo soconaysa, kitaabka Ilahay inaan isku dhaqmo Maraykanku ima ogola. Gabdhahaygu muxajabaad inay wada noqdaan Maraykanku ima ogola. Inaan amar min awaamir Ilaahay fuliyo oo axkaam ah ima ogola. Alasmaa walaxkaam ima ogola. Gacan ma goyn karo oo ma jeedli karo. Oo kuwa hadda hadday weeraraan oo hadda dowladdu ay kuwa soo xidho, khadka laga sii daayo, Maraykankaa qabsanaya ina Robo. Wallahi waxaan baasaboorka lagala noqonay. Been baad isla haysaan oo dhinac baad haysaan. Wallahi waxaan baasaboorka lagala noqonaynin. Eeg, إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى لا ترجعوا عن دينكم. Car wasaaradda diinta iga gaadhsiiya, walaalayaal, iga gaadhsiiya wasaaradda diinta. Bal maanta gaadhsiiya. Waxbaad duuduubataan, dadka xantoodaad duubataan, markay wax iga khaldamaan baad duubataan ood meelaha ka keridaan oon loo baahnayn oo la rabay in la asturo. Hadalka saxda xaqiiqadana ma duubataan. Gaadhsiiya ina Robow wuxuu noo haya, ha weydiiya ina Robow waxa uu noo hayo oo Islaamka uu ugu filan yahay. Soomaali buu mas-uul yidhi, waxaan mas-uul uga ahay diintan, mas-uul uga ahay diintu. Waa diintee? Hoolkaa diinta aayadan lagu soo afjaray, soo ma aha? Ii sheeg diintaan noo haysaan. Hoolkaasaa waxaa lagu afjaray aayadda ah: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ha idan idinka kuwii idinka hor yimaadon baad shuuto u geysaandii. Kaa unbaa idinka agtiina argagixiso ka ah. Nidaamkiina qofka diidaba agtiina ka xun, nidaamka Allah kii yeelaba agtiina ka xun. Ha waxba gaala raacyo yaho. U duuba, u duuba. Mukhtaar Robow, maxaa kaaga qorshaysan ku dhaha? Mukhtaar Robow, wasiirkii dhammaaye, yacni awqaafta diintow, diintii laguu dhiibay mas-uul lagaaga dhigay, sow diinta intaan lala gabanaynin, kaamirooyinka intii loo qaato lasoo duubayo in dumarku yani ay xijaab ka dhigaan, shaadhadh iyo surwaal la qayb ay qaataan, nigisaan haddaanan berri kabtiina intaad iisoo qaadaan madaxa igala dhaco, wax igu shuba, igu cuntaysiiya. Haddaysan gabdhaheenu nigisaan xidhan iyo garamado, haddaysan nigisaanta iyo garamada aysan xayeysiinin oo haddaan yani ficil la samaynin, kabihiina intaad qaadaan aniga halkaa igala dhaco, igaga garaaca. Anaa run idin sheegaayo. War cidna uma shaqeeyo, cidna ka gaban maayo, hadalkaygana cidna kaga haybaysan maayo. Xayndaab iyo xero male. Maalintan gartay inuu khaldan yahayna maalinkaan baan ka qoomamoonaya, laakiin hadda cid qori igu haysaa ma jirto. Walaalayaal, Waxaad u taqaanaan diinta yani in dhibaatada dhallinyaradeena haysata waxaa weeye yani maanka, waxbarashadii muuji inay tahay iyo maanka inay tahay iyo qaabkan u fakarani. Kuwa xataa waxay ku yaqaanayaan adigu inaad sheekh tahay. Ninka aniga yani sheekh ii yaqaana kob cidlaa kasoo durdurin maayo. Ruuxii wax sheegoo dhan culimo maaha. Waxay naga dhaadhacsan oo gaaladu ay naga dhaadhiciyeen diinta dad gooniya baa iska leh. Wasaaradda awqaaftiyo diinta ma jirto. Inagu diinta inagaa mas-uul ka ah, kulligeen baa diinta iska wada leh. Soo ma jeedid? Yaa diinta iska leh? Diinta yaa iska leh? Waxaana laga dhaadhiciya wallaahi 1100. Mar kale hadalkayga ku celinaya, 1100kaas oo duubta, 1100kaas oo duubta. Ehlu baadilku ama Maraykanku ama gaaladu iyo hay-adaha waddanka jooga buskuliiqayna siiya iyo kuwa tacliintayna siiya, UNESCO ee iskoolaadka noo dhigi jiray, tacliinta noo dhigi jiray, ee yacni iskoolaadkeena qiimaha ku bixiya, lacagta ku bixiya, maal ku bixiya, ceelasha inoo qoda, mashaariicda ay hoosta ka wadaan baan idiin sheegaya. Waxaa ku naban inay xataa iyagu samayseen culimo iyaga gooniyo u fatwooda, qaab ay doonayaan culimo ay wax ugu meeriyaan oo ka mushahar qaata oo inaga taajirsan oo inaga xoolo badan. U fiirso, eeg masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanaya ugu macneeya, siduu Macron garanayo bay ugu macneeyaan. U fiirso, waxaan xaqiiqo anigu garanaya, baraha bulshada culimmada waa laga necab yahay. Baraha bulshada culimmada waa laga necab yahay, sax soo ma? Aad baa looga necab yahay. Hadda haddaan gabadhi ka hadla, waxaa lagu dhahayaa, bal ka war sanadkan de culimo ma jirto, culimo ma jirto, culimo ma jirto. Yaa sababay? Yaa sababay? Ma waxaa moodaysaan dadkan dad diin jecel bay ahayn? Aabbaha iyo awowayaashaa fadhigay uga kici jireen culummada. Aabbaha iyo awowayaashaa xoolahay u qali jireen. Aabbaha iyo awowayaashaa meelay culumma ka hadlaysa kama hadli jirin. U fiirso, way ka edebsan jireen. Waxay dhihi jireen il baa inagaga dhacaysa, ixtiraam iyo ciziye, milgiyo gobonimay u hayeen. Laakiin hadda culummada la ixtiraamaya waa ayo? Waa kuwee? Shantay oo maydhan baa bes. Intaasaaba wadaadnima igu filanba. Walaalayaal, sooma jeedid gabadha kubkeeda iyo barideeda? Eg, nin intaa ku wareegaya suurad xumayn, maal baa lagu qaataa, xoolo. Wallahi inaadan adigu war ka hayn. Adigu waxay kula tahay fuyuus, fuyuus. War nina fuyuus Ilahay isuguma dirayo. Muddo intaa leeg, 2 sano xidhiidha, nina fuyuus intuu Ilaahay fahmay diinkiisa fuyuus saa isuguma dirayo. Dad badan oo iga caqli badanna way ku jiraan oo meel deer wax ka eegaya. Waxa soo socda ninkaana garana, waxa jooga ma garto. Idinku faashiyo gabadh yaroo laafiyoonaysaad ka eegaysaa. Qaybbaa waxay xataa isleeyihiin maankooda iyo garashadooda iyo garaadkooda qayb wuxuu siinayaa inay dhahaan caalamkiiba la jaan qaadnayo, caalamkan maanta la tartamaynaa. Qayb waxay garaadkooda uu siinayaa inay dhahaan alla ilahay soo taa Muqdisho Maraykankii noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Aayaadka Rabbigay ha ku gaaloobina. Aayaadka Rabbigay ha ku gaaloobina. Hadiidina aayaadka Rabbigay jala jalaaluhu. Ilaahay ha la dagaalamina. War Ilaahay dagaal ha u iclaaminina. War Ilaah subxaana wa tacaala dagaal ha u iclaaminina. War hadhowbaa waxaa la dhahayaa yani gabdho yaroo meel isaga niikinayay ayaa la baabiyey. Kuwan oo kale weeye kuwa la rabo ummadda in laga qabto. Waalfitnatu ashaddu min alqatl. Kufrigan iyo qurunkan iyo fitantan ay samaynayaan iyo aayadaha Rabbigay oo ay beeninayaan ayaa dilkooda ka yani ka daran, fitnadaa ka daran. Waxa uu Khadarkeeyow la yimid, gabdhahaasi ay la yimaadeen, laba waa 30meeya weeye, 40meeya weeye, shan adigu waa 50 adigu unbaa. Markaasaa waxaa laleeyahay way soo xaragoonayaan, albaabkaasay kasoo baxayaan. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Isagu uu tuutuujinaya, uu taataabanaya si ay sayladu joogto, ay isaga looma jeedo. Haddaan uu ka hadlo laakiin waa loo jeeda. Adiga maxaa ku tusay? Idan aniga yaa kugu yir horta culamaa nahay. Xumaatadan ka wada hadlaynaa. Waad ila siman tahay, aamin inaad ila siman tahay, aamin diintan inaan wada leenahay, aamin inaanan waxba ku dheerayn, aamin kulligeen yacni dacwadu inaysan dusha ka saarnayn nin khamiis qaatay, aamin dhalinyaro inay diintan badbaadisay, aamin Nebi Moxamed cidda u gargaartay calayhi salaatu salaam inay dhalinyaro ahayd, Aamin waxa halkan ay kusoo gaadhay diintu inay raganimo ay tahay oo aysan nacnac ahayn iyo irmaaneeye inuusan diintan waxba u taraynin. Waxaad aamintaan in Ilahay leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Rag baa Ilaahay u baahan yahay, rag dumar raganimo le baa Ilaahay u baahan yahay. Irmaaneeye iyo yani iyo mayac oo dhan iyo biira biire Ilahay uma baahna. Ya rajul yani dakar Ilahay uma baahna. Dakar, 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 dakar kuma amaana ragga Ilah subxaana wa tacaala. Ilahay rijaal baa Ilahay ku amaana. Marka axbaabi fillah, diintan idinkama xigay, ma wada dufaacana. War miyaysan idin xanuujin? Saaka anigu markaan arkay, saaka anigu markaan arkay, wallahi se ii xanuujisay. Weli waxba ima xanuujin in muddo isbuucan khadka intaan daawanayay ima xanuujin, ima xanuujin walaalayaal. Intan anigu halkan ka anigu 800 ba hadda aad igu daawanaysaan, 800,000 ka badan baa lagu daawanayaa, yani muuqaalkaa lagu daawanaya. Haddaydan ka dhiidhiniso walaalayaal, gabdhihiina u geli mayso. War miyaad jeceshihiin gabdhihiina aad dhasheen inay sidaa isku ruxaan? Maad jeceshihiin? Maxaad gabdhaha kale ugu raaxaysanaysaan yani isruxooda? Maxaad ugu ogolaateen? Maxaad iyaga u tiraahdeen iyagu waa ilbax, faraha ka qaad? Maxaynu ku weynay inta haddaynu u diidnay? Maxaynu iyaga ugu ogolaanay? Maxaynu iyaga ugu ogolaanay? Ilahay dowlad islaami hayna siiyo. Kuwa waxay ku leeyahan dowlad mee, dowlad mee, dowladda kuwii ugu haystay teegaar oo dowladda haddaadan teegaarin al-Shabaab baad noqonaysaa. Anigu shabaab ma ihi, dowladdana waa necabahay, sax, dimuqraadiyadda waa necabahay. Dowladda teegaar, wallaahi dowladda ma jecla, waa argagixiso. Haa, sax, saasaa u teegaaraa, soo maaha? War meesha gondaha lagu sameynaya waa halkaa weye, meesha laga ogolaaday waa halkaa weeye. Car hadday dowladdeenu ay ku dhaqmayso diin islaama, bal xataa ha ka hadlaano. Wasiirkoodu waa baranan weeye. Baranon kama taqaanaan? Yacni practical ahaan wasiirka maxay dhahay Mukhtaar Robow muxuu qabtaa? Awqaaf iyo diinta Soomaaliya waa practical. Waxaa loogu talagalay inay soo dhaweeyaan keliya bisha Ramadaan, inay fiiriyaan dadka u ilaaliyaan. Diin ma ilaalinayaan, waxay u ilaalinayaan bisha Ramadaan. War annaba minaaradaha waan fuuli karnaa bisha Ramadaanna, annaba waanu fuuli karnaa. Adeer Robowow, iska fadhiista, xajkana ku lacag qaato, ummadda xajka un lacagta ka cuna. Waxba ma qabanaysaan, waad fashilantihiin, eberkiin baa tihiin. Annagaa dacwadeeda kaga horeyna. Annaga, aniga maciddaa lacag igu siisaa? Weli $1 kumana raba, layguna siin maayo, layguna siin maayo, kaagana qaadan maayo, anaana kaaga horeeya. Waxaad yani waxaad la baxday wasiirka awqaafta iyo diinta. Ilaahay maalinta qiyaamaha uu ku weydiinaya. Diin baan bartay. Warheedha, culummaduna maandhow laba mid weeyaan, ya kufaartiyo majuusida qarbiga amase reer Moscow. Nimanbaa masaariifsada oo maalo weligood. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanayo ugu macneeya. Nebi Moxamed nin caaya ma qaban karaya, oo diinta nin caaya ma qaban karaya, oo Ilaahay nin caaya ma qaban karaya, oo taariku salaad waxba kama dhihi karayaan, oo gabadh isqaawisay waxba kama dhihi karayaan, oo yacni meelaha khamriga lagu cabo waxba kama dhihi karayaan, oo zino waxba kama dhihi karayaan. Anaa ka xornimo badan, ilan ayaga Maraykan ba haysta hadday ka hadlaane xorriyatul qowlkii bay jiidheen bay leeyihin. Anaa ka xornimad badan, anaa xor ah oonan dowladdu shaqayn oo tilmaamayo sheegaya. Anaa tilmaamayo sheegaya. Masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanaya ugu macneeya. Inta dowla inta Maraykanku ogol yahay unbaa laga sheegi. Maraykanku salaadayda ma diidana, Maraykanku khamiiska ima diidana, Maraykanku yani masaajid inaan dhistay ima diidana oo masaajidan Maraykanka ku leeyahay. Maraykanku ima diidana inay ciyaalkayga Qur-aanka bartaan. Maraykanku wuxuu ii diiday, wuxuu ii diiday awaamirta Ilaahay keliya oo dhan oo soconaysa. Kitaabka Ilahay inaan isku dhaqma Maraykanku ima ogola. Gabdhahaygu muxajabaad inay wada noqdaan Maraykanku ima ogola. Inaan amar min awaamir Ilaahay fuliyo oo axkaam ah ima ogola. Alasmaa walaxkaam ima ogola. Gacan ma goyn karo oo ma jeedli karo oo kuwa hadda hadday weeraraan oo hadda dowladdu ay kuwa soo xidho khadka laga sii daayo, Maraykankaa qabsanaya ina Robo. Wallahi waxaan baasaboorka lagala noqonay. Been baad isla haysaan, dhinac baad haysaan. Wallahi waxaan baasaboorka lagala noqonaynin. Eeg, إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى لا ترجعوا عن دينكم. Car wasaaradda diinta iga gaadhsiiya walaalayaal.